Doon inaan ka hadalno go'aankaanu soo saarnay annaga iyo xusbiga Kulmiye, siduu ku yimi doorashadeenu, qiimahay maanta la leedahay dalkeena. Waxaa ogaataan, waxaa ogtahay, ogtihiin doorashooyinkeenu dib bay aada ugu dhaceen. Waxaynu adduunku lama arag hay'ad amba golo terms leh oo markuu waktigiisu dhammaado iska kororsadaa. Adduunka ma jiro. Waxaa inaga yara koobigareeyey beri dhaweyta Congo, meel kale ka dhacdaa ma jirto. Waxa weeye 5 sano waa 5 sano, 5 sano magna waynu ka baxaa meesha waqtigii dhamaata. Maanta dalkeena waxa weeye markii u horreysay aynu aragno inay gacan shisheeye soo gashay, shakhsiyaad reer Somaliland gacan shisheeye ayaa ku jirta. Doorashadaa maanta haddii dib u dhacdo, dalkeena wuxuu gelayaa mugdi, adduunka waxaan ku noqonnaa waxaan jirin. Sidaa awgeed abiil badan baa yimi, fariimo badan baa noo yimi, asxaabta u timi, madaxweynaha u yimi, waa ogtihiin. Ingiriisku waa yimi, waxaa yimi magaranaysa ninka EU-da madax ka oo 28 waddan ka ah ka wakiila yimi, Maraykanka, safiirka Maraykanka cusub hadda lasoo magacaabay oo iman doona haddii alayaa bishan akhirkeeda waa soo hadlay. Su-aasha la weydiiyey madaxweyne waxa weeye: doorashadii ma qabanaysaa, yes or no? Doorashadaasi maanta waxay ku taalaa dadka, waxaan sheegay shacabka reer Somaliland, waa Somaliland jiritaankeeda iyo jiritaan la'aanteedii baa maanta wey. Saa awgeed geed sariya good horta waxaan u furnay in arrintaa la dhameeyo, la address gareeyo concernkii werigu ka muujiyey xusbiga Waddani commissionka. Madaxweynuhu wuxuu noogu yeedhay anagii Cabdiraxmaan noogu yeedhay bishii March 16-keedii inooma yeedhay. Waxaynu ku heshiinay saddexyadu in doorashadii la qabtaa 2019ka March la qabtaa bishaa bisheeda. Waxaanu ku heshiinay in guddi la sameeyo saddex geesood ah oo min shan qof ah. 19-kii bisha March ayaanu soo magacawnay guddiyadii shan shanta qof ahaa. Waxaanu ka dhignay gogasha akademiyadda. Aan markaan damca inuu fadhiisano ballantii aan qabsanay akademiyadda 22-kii bisha, 3 maalmood ka bacdi ayaa Kulmiya fadhiistay, Waddani fadhiistay. Waxaan loo joogin buu keenay. Wuxuu keenay commissionkaas hala kala eriyo, kuma kalsoonin in doorasho qabtay. Anigoo fadhiya hodheelka Mansuur ayaa la ii yimi. Waxaa saasuu yidhi Waddani, maxaa ka leedahay? Waxaan umaan dhegeysa hadduu saa yidhi qof buu kuleeyay, qofkiisa hala baxo, anagoo inta kale qofka ka soonay. Halkaasaa ay hadalati ay ku wada joogtay wada hadaladii saddex cusbiha. Sidaasaa lagu kala tegey. Xajkii baa la qabtay. Xajkii markaan soo noqonnay ayaa haddana aan dib isku nimi. Markaa dambe la isku yimi, waxaanu fadhiisanay anigiyo Cabdiraxmaan, waxaanu gaar isku helnay bishii Sebtembar ayaanu helnay. Waxaanu ku heshiinay in arrintii dib loo nooleeyo. Madaxweynaha ayaa markaa casuumad noo sameeyey. Casuumaddii markuu noo sameeyey ee saddex xusbi isku wada yimaadeen, ayanu madaxweyne la kulannay bishii Sebtembar. Waxaanu ku heshiinay in hadaladii la soo celiyo, madaxweynahana aynu 23-ka bisha la qadayno, guddoomiyaha iyo laba laba qof la socda, guddiyadii in la soo celiyo oo lix lix qofa. Sidaas baan ku heshiinay. Markay halkaa mariso, waxaa la fadhiistay guddidii u horeysay ee saddexda xusbi ayaan ku fadhiisanay bisha 28-keedii Sebtembar. Intaanu fadhiisan laba jeer baanu gaar isku helnay, annagii Cabdiraxmaan iyo Xirsi mar ah iyo annagii Cabdiraxmaan oo keliya mar ah. Waxaanu ku heshiinay maadaama arrintoodu ahayd laba qodob ahaa, hala kala eriyo commissionka Iyo 9 ha laga dhigo, aynu wax isweydaarsano oo qolada waxaan ka soo dhammaynay in 9 laga dhiga oo weligiiba aan doon jirnay in guddida 9 laga dhiga. Markaan Kulmiyo UCID ahaa mucaaradke, idinkuna ka taga kala eriga ku soo howlgala lan yidhi. Markaan shirkii fadhiisanay, waanu isku dhegaysanay annagu UCID ahaan. Markay isjafjafeen ayaanu soo dhex galnay. Waxaan war waxay yeelaysaan soo caynkaa maaha, waxaanu soo dhigaynaa, war idinkuna joojiya kala dirka, war idinkuna sagaalka ogolaada oo isku soo noqon Kulmiyo. Waa tii baa layidhi. Sidaasaanu hadalkii ku xidhnay. Aniga Kulmiyaa markaa noo yeedhay. Haye, madaxweynihiin ma u tagteen? Haa. Labadii ma ku darteen? Maya bay yidhaaheen. Arrintaas sharci ma baahna, sharci baa u baahan tahay. Waxaan waxa la shir tegay maaha, isku noqda. Way isku noqdeen. 2 maalmood ka bacdi baa noo yeedhay. Haye, iyo warrama. Halkii baanu taaganay. Dee nabadgelya aanu hadalkii taagantiin, waddanaan u warraminahay, waddanaan halkan ugu yeedhnay. Waar nimankii saasay yeelan, maxaanu yeelna? Ma hadalla. Cabdiraxmaan baa yidhi, markaan markii isku soo soconay ayuu in Cabdidheere la soo hadlay. Wuxuu yidhi salaasada haynoo ahaatay saddexdii xusbiba halka Gareen Hotel. Macaynkaasa dee meel waxba iska bedeleen. Waatay salaasadii baanu tagnay. Salaasadii markaan tagnay, saddexdii xusbi halkaa hodheelkaa halkii bay taagan yihiin. Waar inaga soo saara baan walk out baan ka sameyn. Waxaa nagaga dambeeyey Waddani. In yarka bacd 20 ayay soo noqdeen. Halkaasaa dagaalku iyagu ku bilaabmay. Aniga Muuse halkan ku kala tagnay halkaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey dee halkan isla marinay, dee wedi kaa ogaa. Waxay ninka 2 9 2 7 laga dhigo, ninka maanta diido dalka dantka ay tahay oo la ficiltamayo, markaas nin banaan iska jooga. Anagu halkaasaanu ku kala tagnay Madaxweyne Muuse. Intaa u dhexaysa waktigaa Cabdiraxmaan laba jeer bay gaar isku arkeen. Allahu yaclam waxay ku wada hadleen. Qaar waxay leeyihiin waxbay ku heshiiyeen, laakiin waa la yidhi, waa nabca kelmaddaa waa la yidhi, laakiin is arkay. Annagu marka halkaa martay, haddana waxaanu ka seexan kari weynay, yani deadlockkaas oo doorasho dib u dhacdaa, dhibaatada dalka geli doontaanu ka seexsan weynay. Madaxweynayaashii ku-xigeenkii baanu la hadalay oona war ka kaca meesha. Way dadaaleen madaxweyneyaasha, saddexdii madaxweyne ku-xigeen. Haddana waxaa is abaabulay qolooyin kale oo la baxay dadka madaxa bannaan oo Booba iyo ka mid yihiin, magaranaysaye Ismaan Fadal, Sons of Bayda quradeedu dadaashay, akademiyadda boardka ayaa iyo akademiyadda dadaashay. Afartaa qola dadaalay. Madaxweyne ayaa laga soo qabtay ballan. Madaxweynaha markaan u tagnay 16-kii bisha, waa aragteen taswiiraha. Anugu maan salaamin, laano salaam nagama dhexeen. Dee markuu yaan salaam, waxaan war shaqa naga dhexeysa ka fadhiista madaxweynaha ku yidhi. Cadare waa kuwiisa dhundhukeen, waa aragteen. Laano principal baan leeyahay, qofku waxaan isku hor nimaada waxa waa danta qaran. Weligii dan shakhsiyad qof iskama hor iman. Danta qaran isku fahmi weeye, waxba iskuma nihin, walaa abti walaa ilmadeer. Waxaanu halka ka soo saarnay warqad aanu leenahay guddiyada inaa la soo celiyo, 2019 kana inay dhacdo doorashadu. Saddexda xusbi waa ku heshiiyeen. Waa 16-kii bisha. Guddiyadiibaa Ciro markaa waa dhoofay, guddiyadii baa markaa fadhiistay. Anna maan tegin fadhiyadaas. Timetable bay soo sameeyeen in ilaa 23-ka January lasoo afjaraa ee waxyaalaha hor taagan doorashada. Cabdiqaadir Jirde wuxuu soo jeediyey ha lagu daro qodob ah yaana kala kicin. Way xanaaqeen qoladii kale socotay. Maya, maxaa la kala kiciya? War danta qaranka waa waxaana soo jeednay in haddaynu fahmi weyno, isfahmi weyno, in la keeno guddiga dhexdhexaada. Iyadina way diideen. Ka go'anta inaan la kala kaco. Cirana waa baxay, anna maan tegin. 28-kii bisha ayaa mee 30-kii bisha Sabtidii ayaa ishelay. Cirana soo noqday, annaguna ka qayb gallay fadhigii.
Waa markii fadhigii afraad, saddex gaar bay u fadhiistaan anagoo bilaa guddoomiyaasha ah. Intaa ka hor annaga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Cabdinaasir waan wada shirnay. Cabdi wuxuu nagu yidhi cida ku hawlgala, ku hawlgala in lagu qasbo inay 9 ka dhigaan. Marka anaguna taayadii waa laalina, taasaanu ku qaalan karna. Markaanu Axaddii isku nimi, Cabdiraxmaan waa noo yimi annagoo meel fadhina reer Ruucdi intaan shirka la gelin. Markay igu soo shireen iyo nagu soo leexday, waxay noo tala baanu nidhi, haddaynu maanta heshiin weyno, inaanu nidhaa Arbacada gogasha ha dhigo madaxweynuhu, aynu level kor u qaadno. Waa tahay buu yidhi. Meeshii markaan nimi, Cabdiraxmaan uu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka yidhi, hadalku waa inoo furayey. Cabdiraxmaan dee doon inuu hadlo ayuun baa yidhi, aniga waxaa inoo hadlaya laba qof, Xuseen Caydiid iyo Daamir. Markaas signalkaa waa garanay. Halkaas waxay yidhaaheen anagu ma ogolin tale waxaan gaadhnay magaranaysaa xusbaa weeye, la hadli maayo. Waxaa hadlay Cabdicasiis, Cabdicasiisna hadlay. Waxaa hadlay oo yidhi isna madaxweynaha Riyaalo loolama imantii hore, wuu diiday 9 in laga dhigo, Siyaana waa lagaga boqol lama iman, madaxweynaha waa qasbisaan, waa u tashateen. Anigii dhexdhexaadka ah ayuu iga dhigay si haddana anagu madaxweynaha jiq baa ku siinaysaan, warda aniga naga jooja. Markaasaanu yahay anagu adeerna waxaanu nahay dhexdhexaada. Maxaad Cabdicasiis ku hadl halkaa baanu nidhi anagu haddii aynu arrintaasi doorasha dhici weydo, anu shacbigaan la hadlay, war meesha waxba laydinku haye, ya waa dad isku jeede eh, ya dee taa ogaada, dan ummad iyo dan shacab laga hadli maayo. Arbacadana amba nooga keena war madaxweynihiini, amba noo geeya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ma yaan lanoo geyn madaxweynaha, halkaa lagu soo celiyo. Si bay naga tegeen. Arbacadii baa ti bishii dabadeed dee moj wax ku soo dhacay. Ilaahay subxaana watacaala raxmad baa ku soo degto. Waxay nagu yidhaaheen madaxweynihii wuu nala soo qaatay in laga dhigo commissioner. Hore waanu waxaan anagu haddaana diidaan reer Kulmiyo, bilaanbiiga wadanan raacina oo ah qas iyo mudaharaad in la sameeyo lala koriyo way gudooyin. Anagu waxaan soo dhaweynaynay ciddiina raacda ayaa nimankii haddana wadani mala waxay isdhahaan ogolaan maayo Muuso, waa diideen. Haddaba weli maynu kala tenayaan la hadli maanayn, hadal inaga joojiya. Dawaabkii hadlay Xuseen Ciid wax doona ku hadlay, annagana aflagaadeeyeen. Katraa wuu qaldantay, marka waa qaldantay kan wuxuu ku leeyahay waa noo soo tashateen, iyagoo ma reer ahaan noo eegaya weliba wadane Kulmiye kan. Markaa xusbigu waqti xusbigu waxa weeye qof xusbigu wuxuu leeyahay mowqif. Intaasaan soo jirna xusbigu mar kasta wixii danta qaranta aanu saarno. Haddaba waxaan marka leeyahay shacbiga reer Soomaaliya, waxaan leeyahay war maanta dalkeenu wuxuu u baahan yahay doorasho. War wax 82 xildhibaan iyo intaasoo meeyar oo inaga cuna, yacni mushaar qaata oo cashuurta la iska soo qaada qaata oo wax alle wax aynoo qabtaa aan jirin oon sharci ku fadhiyin, miyaa loo daneeya mise dalkaa loo daneeya? Waxaan leenahay adeerayaal, maanta dalka iyo dalka laga naxo. Doorashadaa qofta diida maanta ee ishortaagaa waa qof doonaya Somaliland inay kufto oo tacab khasaara nagu dhaco. Ragga dibadda ka soo qaylqaylinaya ee xafiisyada ka furtay, ee Garowe xafiisyada ka furtay iyo kale yaan doorasho dhicin, way isku xidhan yihiin, way isku xidhan yihiin. Shacbigan Somaliland ee intaas resilientka ah ee soo adkaystay in maanta tacab khasaar lagu rido inaga gudaheena laisku keen jabiyaa, waxaan ka foolxumo. Waxaan ka codsanayaa guurtida, weligeeda guurtaa lagu baxsan jiray. Maxaa Soomaaliyana dhaafiyey? Waxayna dhaafiyey oo ka fiicnay guurti bay ahayd. Guurtida maanta waxaan leenahay xilkiina qaata, kala doorta 82-ka ah baarlamentarianka ah een sharci ku fadhiyin.
Ee halkaa iska fadhiya, meelihii laga soo doortay aan tegin oo asxaabtii soo doortay ka maqan iyo meerada gudaafadaha ina dhex fadhiisay ummadda ina leeyahay, war waxaan maxay maa dowlad hoose lahayn, ha laga tashado. Warqadda la qoray kuma jiraan magaranaysaa wakiila iyagu meel ay ka jirta ha loo kordhiyo oo beenbeen la cuskadaa maba jirto, deegaanka ma jirto. Kuwana waa sharci daro, laakiin sharci darro aynu sharciyeysanaa weeye, sunnihii horun baa la maraya. Laakiin waxaan abiil u diraynaa, aan ka codsanayaa guurtida, shacbigu khatiyaan buu ka taagan yahay. 82 meel iska fadhiyo doorasho dib u dhacaysa ummaddana ku socon mayso. Annagu waxaanu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay Faysal Cali Waraabe, aanu dalkan u hiiliyaa, ummaddan u hiiliyaa. Biyo ma haysano, isbitaalada waa aragtay, waa hoteela weeye qaali. Dowladdu inay regulation soo saarto oo clinica privateka la yidhaahaa sharcigiina intaa ka dhiga, sicirkiina ayay samayn karlaaday. Laydhku waa lacag, biyuhu waa lacag, tacliintu waa lacag, guryaha waa aragtay qaaliga yihiin. Ummadda maxaynu deliver garaynaa? Nabadgelyaanu deliver garanaya, niyad wanaagsan iyo ixtiraaf. Inay 82 halkan fadhiisan maalinta dusha naga fuulaan, taa la ogolaan maayo. Haddii ay kordhi uu kaco, uu lagu koro oo la kordhiyo, Somaliland waxay gelaysaa mugdi. Qofkii Somaliland jecelow, qofkii xornimada jecelow, waa in maanta loo heliya inay doorasho dhacda. Adduunku wuxuu leeyahay war dhiga, war dhiga, war dhiga, dalkeeni baa laynaga maslaxaya, inaga danteeni baa laynaga maslaxaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay waxaan jecelahay xusbiga Wadanina inuu ku soo noqdo saaxada, inuu ku soo noqdo gacmaha. Waxaan soo dhoweynaynaa, wadajir baa weeye. Doorashada maanta madaxweyne maaha, saddex nin oo ilmaadeer ah ayaa tartamaya oo nin kastaba ay kala ilaalinaya. Uma baahna xitaa aniga agencyga uma baahni maanta ciidan daro, iyaga is ilaashanaya. Marka wax commission lagu marmarsoodaa aan sharci jirin lagu eriyaa, waxaan aragnaa inay tahay dadaalo loo dhigiyo oo deliberate ogaan lagu sameeyo Somaliland ay mugdi gasho. Somaliland digaysa, xasbana Allahu nicmal wakiil baan leenahay. Ilaahay baa subxaana watacaala.
Gudoomiye, inteenii laynoogu yimi.
Ha dee ha taladana, dee ha taladana waa taladayadii. Annagaa wadana UCID baa ka liidiga warqadda qornay, annagaa ka qornay, annagaa arrintan wadna. Annagu ma Kulmiya uma shaqeyno. Muusena maanta isku kaya xigtay ya hadduu tan haddii furan noqotona wax badan oo jiraa jira oon ka wada shaqeyn doona insha Allahu tacaala.
Waa hagaag gudoomiye Professor FIFA Somali Cable ka socda. Mahadsantii kulan warbaahineedka aad noogu qabatay xaruntaada. Shalay talo qoraal baad wadajir soo saarteen dhinkii xisbiga dhigiina Kulmiye. Qoraalkaas intiisa badan u badnaa soo jeedin aad kaga codsanaysaan golaha guurtida in muddo kordhin ku sal go'aan arrintan November inay sameeyaan, iyo sidoo kale in wax laga bedelo komishanka doorashooyinka sagaal xubnood laga dhigo. Waxaad moodaa qodobadaasi dhammaantood inaanay xisbiyada ahayn mid u yaalla oo golayaasha qaranka u yaalaan. Kalsooniinta leg baa golayaasha ka qabtaan haddii seba golayaashu aanay go'aankiina qaadan iyo soo jeedintiinaasi oo wax ka duwan oo lid ku ah oo qaarkood ay saameyn ku yeelan karaan heshiiskiina ay keenaan, ma aqbalaysaan mise mowqifkii waxba iska bedelaya?
Horta haddii warrama golayaasha hore waa gole, waa golaha guurtida. Horta imka arrintu saaran tahay ee qodobka la bedelaya ee commissionkana, dee baarlamaanku wuxuu ka soo jeeda asxaab xisbigu ka soo jeeda, waa inuu xusbiga siyaasadii ogolaada. Waxa u badan ba dee imika aniga kuwayga waa ti la iska dhacay bilaa sharciga ahaye. Aniga ha adiga arka xusbi aan gelin doorasho gelin baarlamaan oo adduunka kule baarlamaan xusbi soo saartay iska sheegta oo barito la ogol yahay innaga jirna. Laakiin dee uduba waxa Kulmiya u badanoo waa sharci dowladda, waa xusbigiisa waa inuu ogolaada. Marka ayaa sagaalkii toddoba sagaal baa laga dhigaya, wuu fulaya haddii ala yidhaha.
Gudoomiye, magacaygu waa Xasan Galaydh, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Maalintii shalay dee go'aan baa labadiina xisbi isku raacday. Dee xisbigii waa markii ugu horreysay taariikhda Somaliland laba xisbi ay sheegeen inay keligood doorashada gelayaan. Xisbigii kale oo doorashadii lasoo dhaafay 40% in ka badan helay inuu taagan yahay. Sidee bay u dhacaysaa ammaan ahaan iyo nidaam ahaanba doorashada?
Adeer, way dhacaysaayo. Xusbi waxa weeye sharcigan wuxuu odhanayaa laba xusbi wixii ka badan ma doorasho way geli karaan. Iminka haddaad tagta Nairobi, Kenya, doorashadii madaxweynaha, labada madaxweyne markii la orday, Raila Odinga wixii hala bedelo commissionka, wuu diiday in la bedelo. Doorashada waa la qabtay, wuu qaadacay, wuu soo baxay Raila.
Markaa ninka issharaxaya doonaya inuu MP noqdo, Ciraa diiday iyo waxa diiday hebel baa diiday doorashadii maahe, isagoo dee muu diiday, isagoo sharaxu doonaya labada xusbi iska sharaxaya, waana ku filan labada xusbi.
Waxaad isla garateen in laba xubnood komishinka lagu kordhiyo doorashada dambe. Maxaa idiin diiday inaad hadalkuba ha yaraadee komishinka imika jooga labada xubnood ku dartaan?
Dee adigu ma caqli bay gashaa? Ragga imanka shaqeeye laba subeeyaa lagu daro, ma caqliga 2019-kay dhammaanaysaaye. Komishiga cusub tababar loo wada furaya, wada jaado qaadaya. Ballantina waxay ahayd inay kuwana qabtaan komishiga cusub. Waxay ahayd hala kala diro komishin cusub, hala sameeyo sagaala. Ana waxaan ha joogeen, ta cusub sagaal ha laga dhigo. Taas haddii markaa wada sameyn.
Waxaad sheegtay in xisbiga Wadani aad ku in Muxuu ahaa uu ka tanaasulo in la kala diro komishinka, balse markii dambe uu soo celiyay arrintaasi.
Adiga mar baa lagu jawaabay, naga daa.
Labadiinu marka hore maad ku wada heshiiseen in uu ka tanaasulo oo xagga nasaga laga dhigo, isaguna uu ka tanaasulo kala dirko, sidaa doorashada lagu galo?
Xusbi kuma heshay shakhsiyaad, xusbigu waa factions badan, qaar baa meel baas ku xidhan, kuwii nagu xidhna waan ku heshiinay, alxamdulillah.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.